Ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka ayaa tababar u furay qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabaadka guud iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habmaamulka xisaabaadka casriga ee caalamiga ah ee loo yaqaano IFMIS-ka, kaasi oo loogu talagalay in howlwadeenada lagu tababaro habka baadhista casriga ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey macalinkii tababarka bixinaya oo ka warramay ujeeddada tababarkan iyo muhiimadiisa.
Sidaad la socotaanba, habkii hore ee xisaabiyaadka loo diyaarin jiray, habkii hore loo diyaarin jiray xisaabaadka, waxaa Somaliland qaadatay inay laga guuro oo loo guuro habkan caalamiga ah ee dadka caalamku ay isticmaalaan. Lagana bilaabo, waxaan arrintaa faraya sharciga la yidhaahdo maamulka xisaab maareynta iyo maamulka xisaabaadka ee 2016-kii soo baxay, isaga oo tilmaamaya in loo guuro habka xisaabaadka ee laysku waafaqsan yahay ee caalamku ay isticmaalaan.
Dhan kale, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Sacad Riiraash ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay howlwadeennada. Waxaanu kula dardaarmay howlwadeennada inay shaqooyinkooda ku dabaqaan qoontan ay barteen. Waxaanu yidhi:
Waxaan la doonayaa sanadka inaynu dabaqno oo aynu hirgelino haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo la doonaya in dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladdu inay xisaab xidh ay soo sameeyaan oo ay xisaab xidhkooda iyagu soo samaystaan, deetna lala eego oo xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidoorkuba uu la eego. Marka waa horumar aynu gaadhnay iyo wax inoo soo kordhay, innaguna inaynu dabaqno oo aynu waajibkeena ka gudanno ayaa loo baahan yahay. Ka xafiis hanti dhowr ahaan, runtii ku noqon maayo hadalkii hore, maxaanku idhahday, Axmed Nuur uu sheego, isaga inoo sheego kulanka aynu iskugu nimid iyo waxaynu ujeedkiisa, isaga aad inoogu faahfaahiyo, ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadla uun reformka socda ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ka socda iyo hadafka aynu leenahay sanadkan, inaynu sanadkan nagu soo horreeyay iminka aynu ku jirno inaynu fulino. Strategic plan baynu samaysanay. Strategic plankaasi wuxuu dhigaya inaynu hawshii kordhino, aynu dardar gelino. Reformku ilaa sanadkii hore iyo tababaradu way inoo soo socdeen. Idinku waxaad tihiin groupkii labaad ee ka qaybgelaya tababarkan.